Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonaba sida Arsenal ay u gashay Fulham iyo weliba kulamadii daafurka u noqonayay Premier League-ga ee 2020, iyo wax weliba oo ka dhacay ciyaartii la dhihi karay ijiid aan ku jiide ee Liverpool ay la ciyaartay dhigeeda Leeds ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku turxan bixin doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, hanaga iloobin inaad subscribe dhahato channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalkan si uu u gaaro macaamiil badan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Nolol cusub ayaa u bilaabatay marka loo fiiriyaaba horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, siiba kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal, waxaana ay ciyaartayba kulan bilow u noqonayay horyaalka Premier League-ga 2020, waxaana martiqaad weyn ay ka heshayba kooxda Fulham oo ku martiqaaday istaadiyaha Craven Cottage. Si kasteeta oo ay noqotana, labada kooxood waxa ay soo bandhigeen ciyaar lagu raaxaysatay oo ku salaysnayd weerar iyo difaac, inkastoo riyaaqa jamaahiirta Arsenal uu bilowdayba isla daqiiqadii 8aad oo waxaaba gool u bedelay banoni uu ka dhex faa'iidaystay dayac yariis oo soo kala dhex galay difaacyada Fulham, Alexandre Lacazette. Goolkaasi ayaana ka dhigay goolkiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga iyo weliba kii ugu horeeyey ee Arsenal ay ka dhaliso horyaalka EPL-ka 2020.
اوباميانج يصنع الفرصة، وبالتالي تنحط في الجول، تنحط في الجول. أول أهداف الدوري الإنجليزي الجديد لأرسنال.
Sidaasi oo ay tahay, qaab ciyaareedkii cajaabada badnaa ee Arsenal ay ku soo bandhigaysay istaadiyaha Craven Cottage intaasi kuma hakan, oo waxay muujinaysay qaab ciyaareed had iyo jeer isku dheelitiran marka la eegaba isku xirka difaacyada uu hormuud u ahaa Gabriel Magalhaes iyo cajaabada ka taagnayd qadka dhexe ilaa iyo weerarka ayaana ka dhigay reer Arsenal in ayba xaqiijistaan hankooda ku qotama in ay noqon karaan horyaalnimada Premier League-ga, inkastoo ay ciyaareen kulankoodii ugu horeeyay oo qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay labada kooxood oo weliba Arsenal ay natiijadu ciyaarta ku horkacayso ilaa iyo gool iyo waxba. Oo markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, halkeedii ayay kasii watay duulaanadii isdabajoogga ahaa kooxdii ka socotay waqooyiga London oo wax naxariisa uma samaynin Fulham, siiba marka loo eego qadkooda dhexe uu si wacan oo wanaagsan u shidayay Maxamed Elneny. Is-afgarad weyn ayaana kala dhexeeyey Granit Xhaka oo isagana badal looga saaray ciyaarta. Daqiiqadda markay sii cagacagaynaysay 49 daqiiqana waxaa yimid goolkii labaad ee quluubta u qaboojiyey cid kastoo Arsenal ah, ka gadal markii korna uu soo tuuray Willian uu madax ku dhirbaaxay marka la eegaba Gabriel Magalhaes oo halkaasina ka dhaliyeyba goolkii ugu horeeyey ee isaga oo Arsenal ah iyo weliba kiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga.
يعني هذا لاعب من انصاف الفرص، وقد لا تتوقع ان يسدد، لكنه سدد. الكرة وين؟ الكرة وين؟ التسديدة وين؟ تمركزه وين؟ بشكل مفاجئ مباشرة أوباما.
Waxaana ay xaqiiqsadeen reer Arsenal gees kastaba in ay heleen difaac kuma gool dhaliye, oo maxaa yeelay wax uu muujiyeyba xadaarad ahaan waxa uu ka joogo marka la eegaba kooxda ka dhisan waqooyiga London. Titiicsiga banoni iyo sasalaaxashada kooxda Fulham ay ku samaynaysay Arsenal weli waxaaba la dhihi karayba waa mid aanan hakan, oo maxaa yeelay mar kale Willian ayaa banoni la yaab lahaa wuxuu farta ka saaray marka loo eegaba golmagafihii reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Waa ku xarakooday waana ku raaxaystay ilaa iyo ugu dambayntii si hagaagsan uu ula helay goolkii kooxda Fulham.
يعني هذا لاعب من أنصاف الفرص وقد لا تتوقع أن يسدد، لكنه سدد. الكرة وين؟ الكرة وين؟ التسديدة وين؟ تمركزه وين؟ بشكل مفاجئ مباشرة أوباما.
Oo Arsenal waxay gaadhay guul weyn oo noqonaysa ilaa iyo 3 gool iyo waxba. Pierre Emerick Aubameyang isna wuxuu xaqiiqsadayba goolkiisii ugu horeeyey ee Premier League, si lamida Alexandre Lacazette ilaa iyo Gabriel Magalhaes, waxaana ay riyaa geliyeen cid kasta oo taageerta Arsenal, oo maxaa yeelay waxay dareemeen neecaw ay ku noqon karaan horyaalnimada Premier League. Sida ay ula ciyaareen Fulhamna, haddii ay u sii ciyaaraan, waxay ka dhigi doontaa Arsenal koox laga baqi doono. Sida uu u diyaariyey Mikel Arteta kooxda ka dhisan waqooyiga London iyo Emirates Stadium ayaana jamaahiirtooda waxay siisay fikrad ah mid ka duwan sidii hore. Ciyaartii kale ee eegmada gaarka ah loo lahaa marka aynu eegnaba xagga Premier League waxay noqonaysay midii u dhaxaysayba kooxaha Liverpool iyo Leeds United, oo Liverpool Anfield ayay ku soo dhoweysay kooxdii ka maqnayd nolosha Premier League ilaa iyo 16-ka sannadood. Oo macalimka kooxda Leeds ka hor inta uusan imanin Anfield waxa uu sheegay in Anfield uusan lahayn wax xadaarad ah haddii aanan la buuxin oo taageerayaal aysan ku sugnayn. Oo sida ay ku bilaabatay ciyaarta ayaaba riyaa gelisay jamaahiirta Liverpool, waxaana sababta ay noqonaysayba in ay heleen rigoore isla daqiiqadii afaraad, waxaana si wacan oo la jeclaystaba gool ugu badalay Maxamed Salah.
Leaning into the ball.
No, that's, I mean, it took a deflection.
Salah, who gets his first goal of the new season as a Liverpool player. And he's
Xilli ciyaareed oo xidhiidh ah ka dhaliya furitaan kulan furitaan u ah kooxdiisa. Sidaasi ayuuna ku sameeyey mucjisadii gooldhalin ee reer Masar taariikh aad u weyn. Waa awoodi waayeen inay sii xakamaystaan difaacooda, waxaana la dhihi karayba ma noqon maalintiisa xitaa habeenkiisa Virgil van Dijk, oo maxaa yeelay Harrison ayaaba keenay goolkii barbardhaca marka la eegaba isla daqiiqadii 12aad, waxaana uu ka faa'iidaystay jawigii isdhaxyaac ee haystay difaacyada Liverpool. Van Dijk dhankiisa wuxuu bilaabay inuu taataaqo oo aadna uu u dadaalo, waxaana uu madax la helay 8 daqiiqa kadib bononi uu soo karoosay marka la eegaba Robertson. Natiijada ciyaarta ayaana sidaasi ku noqotayba 2 gool iyo gool.
Oh, it's a free header.
Head me. I mean, he's
Absolutely unmarked.
Waana ay dareemeen jamaahiirta Liverpool in jawi irtaaxa aysan ku qaadan doonin marka la eegaba Anfield, isla markaana uu ku rumayn karo macalimka kooxda Leeds ballanqaadkii ahaa in Anfield oo xadaarad la'aan ah uu ku garaaci doono marka la eegaba kooxda uu hogaamiyo dhigiisa Jurgen Klopp. Sidaasi oo ay tahay, dhankeeda Leeds lama dhihi karin waxay noqotayba koox isdhigatay, oo waxay bilowday inay dadaasho islamarkaana ay taataaqdo. Bamford ayaana iyagana gool u soo celiyey oo natiijada u weeciyey barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Laakiin Maxamed Saalax ayaa caddeeyey dhankiisa in weli uu yahay goolmagafaha kooxda Liverpool iyo hormuudka kooxda, ka gadaal markii uu keenay daqiiqadii 33aad goolkii saddexaad ee Liverpool oonan ciyaarta ka dhigayay ilaa iyo 3 gool iyo 2. Waa ay kaceen kumanaankii Liverpooliska ahaa ee hor fadhiyey shaashadii ay ka soconaysayba kulankan xamaasada badan.
For Pat.
It's a decent delivery.
Touched by Struijk. Salah.
Oo qaybtii hore ayaa lagu kala tagay labada kooxood oo ku heshiiyey 3 gool iyo 2 in natiijada ciyaarta ay ku horkacdaba Liverpool.
Sidaasi oo ay tahay, marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 66aad, xaalka wuxuu u weecday jiha aanan wacnayn, kaasi oo riyaa geliyey cid kasteeto oo aan riyaa gelin, aan dhehe cid kasteeto taageerta kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay laacibka da'aadda yar ee lagu magacaabo Klich ayaa gool u soo celiyey Leeds United, natiijadana u weeciyey 3 gool iyo 3. Liverpool waxay waafaqsadeen in ay qaabilayaan habeen aanan habeenkooda ahayn, laakiin in dhan kastetaba uu yahay mid faahim ah oo goolmagafo ah ayuu mar kale u soo bannaandhigay jamaahiirta Liverpool, waxaana uu siiyey goolka goosha Maxamed Salaax oo sidaasina ku dhaliyey saddexlaydiisii ugu horaysay ee tartanka Premier League-ga.
Change the angle of it, and he slots it in.
And the goalkeeper maybe knows what you really want to do, but
Ciyaarta waxa ay ku soo dhammaatay 4 gool iyo 3 oo guusha ay ku raacday kooxdii martida loo ahaa ee Liverpool, waxaana ay ahayd ciyaar layaab ku salaysan oo dadka qaarna ay u bixiyeen waa ciyaartii ijiid aan ku jiide, inkastoo Soomaalidu ay tidhaahdo waa gacmadaalis, laakiin jamaahiirta Liverpool ayaa ugu dambayntii guul ku furtay kulankoodii ugu horeeyey ee Premier League-ga 2020-2021, inkastoo ay yihiin difaacdayaasha marka la eegaba tartankan.